Natiijadii doorashadii halkan ka dhacday ee daah furneed, natiijadaasoo ay ka codeeyeen 21 xildhibaan. Codadka sidan soo socotaa loo helay: Cali Axmed Cali wuxuu helay 8 cod, Mawliid Kooshin wuxuu helay 3 cod, Cali Saciid wuxuu helay 10 cod. Sidaas darteed waxaa u wareegaya wareegga labaad labada xildhibaan ama labada murashax oo ugu codbatay, oo ah Cali Axmed Cali iyo Cali Saciid. Goorta wareegga labaad ayaan u wareegaynaa, insha Allah. Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii nahaa'iga ahayd ay ku tartameen Cali Axmed Cali iyo Cali Saciid Nuur. Natiijada sidaana loo kala helay: Cali Axmed Cali wuxuu helay 8 cod, halka uu helay Cali Saciid Nuur 13 cod. Halkaas wuxuu noqonayaa guddoomiyaha degmada Jariiban 5ta sano oo soo socota, oo hadduu Ilaahay idmo oo hadda ka bilaabatay.